Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya. Itoobiya isbeddel weyn oo sal iyo baara mug weyn ayaa ka soconay dhinaca dagaalka. Waa Tigray iyo dowladda oo hadda foodaysa saaray, madaxa isgeliyey, xaalkuu cirkas ku sii shareen. Waa Mustafa Cagjar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, madaxweynaha Canfarta Awal Arba, madaxweynaha Oromiya Shimelis Abdisa iyo naagta derir dhaho Addis Ababa ka maayarka Addis Ababa ama naagta Addis Ababa xukunta. Afartaas oo lagu wargeliyey inay beddel yihiin. Cidda lagu beddelayo iyo maaragtaayay loolanka socda ayadana waan dul istaagaynaa. Xaaladdu way ka dartay Itoobiya, gacmaha ayay isula tegaysaa. War weyn ayaa Itoobiya kheeray yaan idinka haynaa, howluhuna way karkarayaan. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed tallaabooyin kale ayuu qaaday. Si qarsoodi ah ayuu u booqday gobolka Tigrayga xuduudkiisa, si qarsoodi ayuu u booqday gobolka Canfarta oo dhanka burra Eritrea, si qarsoodi ayuu u booqday saldhigyo military oo galbeed, koonfur iyo bariga Tigray dhammaanba wada. Waa xogta naloo sheegay. Abiy Axmed dagaal ayuu iclaamiyey. Hawshu baraka male ayay maraysaa. Laba mid umayna Itoobiya noqon: inay ku dunto dagaalkan iyo inay boqortooyada Oromadu ay si rasmi ah ay u dhaqan gasho. Qodobadaas ayaan faaqidaynaa. Kheenay sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa. Idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantay. Aynu u gudagalo. Waxaan ku horeynayaa dowlad deegaanka Soomaalida iyo xaaladda deegaanka. Horta deegaanka Soomaalidu laba dhib baa haysata deegaanka Soomaalida. Mid waa Mustafa iyo shakhsiyaddiisa oo shacabka dhibaato ku ah. Siyaasadda tiimka uu Mustafa xukumo dadka deegaanka dhibaatay ku yihiin. Xaqiiqda dhabta, dhibaato ka weyn oo shacabka deegaanka haysata oon Mustafa Cagjarayn ma jiro. Mustafa siyaasaddiisa cid maanta sheegi karta waxa ay ku baysgaraysan tahay ma jirto. Mustafe waxaa siyaasi lagu macnayn karaa qof dad lagu soo dhex tuuray oo ujeeddo hore iyo tu damba toona aan lahayn, laakiin adu tusaale ahaan aqoon-yahan iyo adu dadde wada waxbartay oo culimadii leh, aqoon-yahankii leh, ninkii kale xirfadlahaa leh, wax walba leh. Haddii la dhex keeno qof aanu waxna akhriyin, waxna qorin, waxna fahmin, haddii la dhex keeno kii aqoon-yahankaa ee cilmiga maadiga bartay, kii cilmiga diiniga bartay oo sheekha ahaa, kii kale caaqilkahaa, kii suldaankahaa, uu dhaho anaa ina wada xukumaya, oo tusaale ahaan uu dhaho kii sheekhahaa: "Sheekhow, adu sheekh baa tahay, cilmiga diinigaa taqaanaa soomaha, shaqadaadu waa inaad dhulka xaaqdo. Kow, shaqadaadu waa inaad dhaantada dheesha." Hadduu dhaha ka war kii cilmiga maadiga haystay hadduu dhaho een weligii qur-aanna akhrin, kitaab kalena akhrin, hadduu dhaho ka waran shaqadaadu waa inaad dugsiga dhigto, dee kana wax ma baran, kana waxba kii wa nin walba cilmigiisii meesha loogu talagalay lama geynin. Mustafa Cagjar siyaasadda deegaanka Soomaalida kuma fiicnayn. Mustafa deegaanka wax ka socda wuxuu ka ogyahay male. Dadku way dhibaataysan yihiin, dadki waa la dulminayaa, dadki waa la xidhayaa, dadki waa la baabiinayaa, dhaqaalaha lagala dagaalamaya, midnimada lagala dagaalamaya, jiritaanka lagala dagaalamaya, dhul ahaan baa dhulkii looga qaadanaya. Madaxweynihii dhul baan difaacayaana male. Dadkii baan horumar, aqoon, wax walba aan u keenay intii aan kari karay, oo maanta la leeyahay Mustafa waxaas aqoon u keenay, dadkaas soo saaray. 8 sano waa waqti dad badan dowlad iyo dalba lagu dhisi karo, wax lagu soo saari karo waa. Bal maanta tiimka Mustafa waxay soo saar, jiil ay soo saareen oo wax bartay ma hayno, jiil ay maalgeliyeen oo maanta leh dowladda ayaana maalgeliso, waxaan nahay dad hantiilayaal ah oo deegaanka anfici kara oo wax nooleyn kara, wax shaqaalaysiin kara, maalgelin samayn kara ma hayno. Dad hantiilayaala maanta ma hayno deegaanka jooga. Dadki waa cayr.
Nin walba wuxuu ku leeyahay xoolahayga waa la qaatay. Yaa qaatay? Cid aana garanaynin baa qaadatay. Waa la iboobay, finance baa iboobay, dowladdaa si gaara guryahayga u dhacday. Dadkii way wada faramaran yihiin. Dadka aqoon male. Waxaa lagu leeyahay 8dii sana hal arday oo galaas u tallaabay male oo galaas ka gudbay. Imtixaanka waa lagu wada dhacay. Hal arday oo gudbay oo shahaado haysta male oo 8daa sana intuu wax bartay xafiis tegi kara male. Nin walba zero zero. Shahaado waxaa loo qoray failisa, inuu arday fashilma yahay ayaa loo qoray. Kuwa ayagoo hantila uu Mustafa yimid maanta waa cayr, hantidooda wax qaatay lama garanayo. Mustafuun bay ku maqan tahay iyo tiimkiis oo way gacmo maran yihiin. Kii caydh ahaa iyo kii taajirka maanta waa wada caydh deegaanku. Waad ogeydeen suuqii hadda ugu dambeeyey gubtay, labadii suuqa ugu waaweynaa dowladdeegaanka labadii waa la gubay. Bal dowladdii Cabdile waxaad noo sheegteen hal suuq oo gubtay. Cagjar maalinku imanayay dowlad dadku wada inta dowlad Cabdi dadka waa laayay ma diidanin oo nidaamkii hore waxbaa dadka way baabi'iyeen, laakiin intii shaqaysanaysay ee nidaamka dawliga la shaqaynaysay dad nooloo waxay ahayn wax haysta oo dadkoodana wax sii gaadhsiinaya. Ma jirin cid ka cabanaysay baahi iyo gaajo. Maanta dadkii way wada faramaran yihiin. Labadii suuqna intii la gubay ayaa haddana labadiiba laleeyahay dib uguma noqonaysaan. Orday geelina raaca lele, war annagaa dib u yagleela, war wixii noo badbaadaan suuqi dib u dhimay. Suuqa shakhsiyaad baa la siin, dad baa intii laga gado oy sii dhisaan bay gadayaan iyaguna. Marka dadkii deegaanku waa wada caydh. Kii dhaqaalahaysta waa lala dagaalamay, kii sheekhaa waa lala dagaalamay, kii aqoonyahanka waa lala dagaalamay, deegaanka waa laga caydhiyo. Waxaa laleeyahay Cagjar dadka wuxuu ku qiimeeyaa ninkan waa iga aqli badan yihin. Haddaad ka aqli badan tahay Mustafa wuu ku caydhin. Cid Mustafa la shaqaysa haddaad aragto waa ninka aqli yar oo intuu fiiriyi doqonnimadiisa uu la yaabay inuu yahay bahaayim inuu yahay uu la yaabay waayo. Mustafa qofka hadduu la yaabo inuu doqon yahay waa ninka uu ku shaqaysan karo. Laakiin hadduu arko inuu akhristay ninkan aqoon-yahan yahay, inuu asaga aragti ka wanaagsan uu hayo, uu sheegi karo dhinkan madaxweyne aragtidaas waa muhiim, dadka way anfacaysa, deegaanka way anfacaysa, hadduu dhaho adigu kursigaygaa wad khatar ku tahay buu kuleeyahay. Waxa aan garan waayay adu garatay muxuu yahay? Adduunkana waxaa la ururiyaa maskaxda. Maskaxda biniaadam qofku ka aqli badan yahay dowladaha. Dowladuhu ruuxa maskaxda way gataan, kharash bay ku gataan. Mustafana ninka ka aqliga badan waa dilaa ama waa caydhiyaa. Wuxuu leeyahay ninkaasi waa khatar. Mustafa wuxuu soo arkaa qofka ugu aqliga badan deegaanku soo arkaa, waana ninka aan sheegay ee lagu soo dhex tuuray dad waxna dad wax walba ah oo nin walba shaqadiisa meel aan u diray, dadka lagu soo dhex tuuro ka mid yahay. Middaas waa middaas. Sidoo kale xog waxay iga soo gaadhay magaalada Addis Ababa oo nin Addis Ababa degan oo aqoon-yahan ah oo qoomiyadda Oromo u dhashay uu sheegay in ra'iisul wasaaraha Itoobiya afar qof uu bedelayo. Ilaahw run ka dhig. Afartaa qof, kow waxaa ka ah Mustafa Cagjar, laba waxaa ka ah madaxweynaha Canfarta ninka la Awal Arba, saddex waxaa ka ah madaxweynaha Oromiya, afar waxaa ka ah naagta Addis Ababa xukunta. Afartaa qof waraaqooda inay qoran yihiin ayuu nin ii sheegay Addis Ababa jooga oo Oroma oo aqoon-yahan. Wuxuu yidhi xafiiska ra'iisul wasaare ayaan xogtaasi ka wadaa. Afartaasi waa bedel. Mustafa yaa lagu bedeli? Mustafa rag badan baa u hanqaltaagay, laakiin kursigan waxaan u malay qoys baa iskale, qoyskaa unbaa ku oratami. Qoyskaa nin Oromo oo qoyskaa u sheeganaya ha la keeno, ku gaal gaal dhalay oo dilaa ah ha la keeno, ku miskiinoo baraf ah oo Mustafa ka sii daran ha la keeno, nin wax bartay ha la keeno. Kollay qoyskaa unbu ka iman baanu malay oo qoyska madaxweynaha qaata. Ilaahayna khayr qaba ha nooga keenaan lena qoyskaas. Middaas waa middaas. Addisaba howlo waaweyn ayaa laga karkarinayaa. Ninkii Abiy Axmed ah godkiisii biyo ugu soo galeen. Nimankii Tigrayga ah ee TPLF-ta ayaa waxay ku dhawaaqeen in dalku uu dagaal galayo. Waxay ku dhawaaqeen inay joojiyeen gebi ahaanba cabashooyinkii, inay joojiyeen heshiisyadii ay galayeen, inay joojiyeen wax walbo xidhiidha dowladda aha, inay ka fikirayaan badbaadada shacabka Tigraay. Laba umayna sheegeen inay ku badbaadinayaan gobolka Tigraay: inay dagaal ku qaadaan Addis Ababa oo xukunka dalka bedelaan oo dowladay qayb ka yihiin ay dhisaan, kow, ama inay ku dhawaaqaan dowlad madax bannaan. Hadda kulamaa socda.
Afhayeenka TPLF aa ku dhawaaqay inuu gobolku heegan buuxa galay, waxyaabo waaweynna ay soo wadaan. Wixii kasoo kordha halkan ayaan kusoo gudbinaynaa. Kheyray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.